Gudbeen, no more bay taagan yihiin. Waxa halkaa maamulkaasi uu ku dhisan yahay waa dhallinyaro weeyaan, waana shacabka reer SSC Khaatumo, iyagaana ilaashanaya. Dadka waxaad moodaa inay xoogaa tushuus ku kala furayaan ismadii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo shacabkii iyo maamulkii. Waxaasna waa wax meelo kale laga soo abaabulay. Garaadaduna mowqifkooda way caddeeyeen, 6dii February bay caddeeyeen. Maanta maalin ay ka xun tahay bay soo mareen, way ku dhawaaqeen, ilaa hadda intii bay ku taagan yihiin. Sharaf iyo karaamo maaha marka in la been abuur laga sameeyo, in waxaa la doonayaa in laysku kiciyo, laysku diro oo mudaharaado laga sameeyo oo la yidhaahdo garaadadaasa waa fadeexad lala doonayo isimada dhaqanka ee isku duuban ee reer SSC Khaatumo. Laakiin waxaasoo dhan waa ognahay. Isimadu waa isimo waxbartay, waa isimo PhD iyo luuqado fara badan ku hadla, arrimahan iyo social mediana la socda weeye. Sidaa la ajigeed marka intaa laga yimaado, war maamulku waa dhisan yahay, sidii loogu talagalay buuna u socdaa. Arrimo fara badan baa jira, ka hor dhici maayo, laakiin meeqaamkii way dhaaftay in qof meel intuu ku qaato masiir ummadeed uu meel la fadhiisto. War waa la dhaafay, waxa waa laga soo gudbay. Maasha Allah, kuwa hadda jooga, xildhibaanada hadda joogana ee maamulka u shaqeeyana waa maasha Allah, way shaqaynayaan. Midhmidh ha iskaga jiro, laakiin midhmidhkaasi wuxuu ku asturan yahay inta kale. Waa ka warqabnaa midhmidh iska jibaysanoo Puntland iyo wax aaminsan baa iska jira, iyo in la kala baxo iyo oo habeenkii telefoon loo soo diro waa iska jiraa midhmidhkaasi, laakiin inta kalea ka badan, intaa kalea ka badan. Sidaa la ajigeed marka intaa laga yimaado, waxbaa ka dhawaajisaan inta badan, waxbaa la kala guray, waxba kama jiraan niyow. Innaga maamulka markaan dhisanaynay deegaamadeenna Puntland ma joogin, maamul Puntlandna kama telinayn. Annaga ayadoo xabaddu socoto baynu dhisannay, maamul ku dhawaaqnay. Adduunyadana 100% baa wax lagu qiimeeyaa, 100%. Qofka bini'aadanka ama bulshadu 70% ayadaa wax qabsata, 30-ka kalena wada shaqayn wax la yidhaahdo bay ummadda ay kula socotaa ama ummadda ay kula joogtaa. Dadka reer SSC 70% maamulkan ayagaa soo dhistay, 30-ka dhiman dowladda federaalka howlahan iyo waxaan aad arkaysid waa wada shaqayn weeye. Dowladda federaalku dee intay inoo timi iyadoo guuraysa inama oran maamul baan idiin samaynayaa. Waxaan dadkan iyagaa qabsaday, iyagaa bislaystay, iyagaa keensaday. Maxaa marka halkaa uga soo baxay dowladda? 30-ka dhiman inay yidhaahdaan war aan wada shaqayno. Dee dad soo biiray oo ummad Soomaaliyeed oo soo korortay oo wax qabsatay oo mowqif le oo meel taagan baa tihiin, waa aragnaa waxa aa wadaane, war aan wada shaqayno. Yes, of course, waa wada shaqayntii baana hadda inaga dhexaysa, laakiin cid inaga wax inoo soo dhicisay iyo cid wax inala jeclaatay iyo cid hadda wax xitaa inala jeceli ma jirto. Hadday mid dowlad federaala tahay iyo haddii ay mid daris tahayba, waxa adigu aa kaysatid, yes, of course, waxaasaa lagugu qiimaynayaa. Sidaa la ajiga dadkeennu taana way fahamsan yihiin, waana ay ka dharagsan yihiin. Marka laga yimaado taa, mashaariic iyo waxbaa laga hadlay iyo telecom, telefoonno iyo shirkado iyo war arrimahaasoo dhani waa soo guuxayaan. Inaan ka hor dhaco ma rabo. Dadka laga rabana waa dadka qurba joogta ah, waa dadka maaragtay dhaqaalaha meelaha kala geliya, ama East Africa ama waddamada kale dhaqaalahooda geliya. Dadkaasaa laga rabaa inay waddanka dib u yimaadaan. Shirkaduhu waxba maaha, waa la keensan karaa. Laakiin dee deegaanku awal maamul ma uusan lahayn. Hadda maadaama maamul uu yeeshay deegaanku, dadku dib bay ugu soo laabanayaan. Shirkadahan iyo teleefoonadanna waxan waa laga baxaya, arrimahooda iyo laymakooduna waa socdaan, waana arrimo lagu jiro weeye, waana arrimo wakhtiyada soo socda laga miro dhalin doono, tabaabushadeeda lagu jiro. Ilmuhu hadduu dhasho islamarkiiba inuu ordo ma suurtogelayso. Maamulka aynu dhisannay hawl fara badan buu soo qabtay, inta uu jirana waan garanaynaa. Marka intaa laga yimaado, war waxaanoo dhan way soo guuxayaane. Waxa weeye maamulka shacab iyo maaragtay iyo maamulba innagaa iska leh, qurba joog iyo guda joogba waxa ilaashanaya waa innaga. Dadka yaryar oo inagu dhex jira oo horgallada ah oo maamulada kale u adeegayana waynu ka adagnahay 100%. Waan hubaa inaynu ka adagnahay, inaynu meel iska saarnay.
Maanta masiirka ummadda iyo deegaamadani waa cad yahay. Waxaa caddayn idinku filan inaynu ummadda Soomaaliyeed maanta aynu masiirkeedii jaangoynayno oo doorashooyinka soo socda 2026 ee maamulkeennu uu qayb ka yahay oo aynu masiirka ummadda Soomaaliyeedba wax ka goynayno. Intaynu teenni ka tagnay, teenni markaynu soo dhisnay, aynu soo hagaajinay, inaynu madasha ummadda Soomaaliyeed wax ka jaangoyno waa isku tashiga weeye, waa wadajirka, waa waxa aa qabsatay weeye. Marka waxa weeye siyaasad cad baa meeshaa ka socota. Anigu waa bogaadinayaa dadka inta warxuma tashiilka ah ee dhegdhegaysanaya, dadka darisyada inala ah iyo maamuladan ee dariska inala ah waxba inala rabin, ee dadka ku soo dhex tuuraya wararka, waxbaa kala guranaynaa, shir baa imaanaya, waa halkan baa wax ka boodayaan. Anigu dadka waxaan u arkaa dad horgallaa inay yihiin. Shirar cid isugu imaanaysa, cid wax kala guranaysaana ma jirto. Meeshan dastuurkii baaba la soo qorayaa, SSC Khaatumo dastuurkii baa la keenayaa, dadkaa loo akhrinayaa. Wabilaahi tawfiiq. Anigu ma garanayo sabab hadda ee shir intii loo qabto la yidhaahdo waxbaa la kala guranayaa iyo waxbaa isugu keen jiray iyo deegaamadani 15 sane gacanta ka maqnaayeen, dad horgalla ah baa gacanta ka bixiyey, maamulaha iyo horgallaa u heshiiyey. Maantana masiirka dadkan iyo deegaankani maamul bay samaysteen, maamul bayna dhisteen. Cid wax laga weydiinayo iyo cid la dhahayo kaalaya nala fariista ee deegaamadii maqnaa baanu maamul u samaysanay ee nala ogaada iyo dadkan soo hadhadlaya ee le aan wada tashanno iyo aan wada fariisanno, war annagu hadda tala idinkama baahnin, wada tashina idinkama rabno, annagaa isku filan, taayadaannu meel marsannay, sawir ha nala gelina. Waxaa la doonaya in sawir lagula galaa la doonayaa in la yidhaahdo SSC Khaatumaanu dhisnay, annagaa ee aqoonsannay, annagaa halkaa keennay. Libin sheegasho wax la yidhaahdaa socota, libin sheegasho. Annagu libin sheegasho cidna ka yeeli mayno. Annagu wax ayaga annagaa samaysanay, annagaa dhisannay, waddadaasaanu kala baxnay. Shacabkayaga iyo dadkayaguna waa nagu taageersan yihiin, waa waxoodii, wayna ilaashanayaan. Libin sheegasho dambena cidaan ka yeelaynaa ma jirto. Intii yareedoo halkaa wax ka dhaceen baanu ogeyno, ilaa iyo hadda aanu TikToka ka joogi laanahay, waxbaanu waxaynay iyo waxbaanu qabannay iyo halkanaanu ka boodnay, libaaxyo naloogu sheeganayaa. Se waa annagoo haddana shirweyne intii la yidhaahdo waa kala gurannay, annagaa kala gurannay oo annagaa u oggolaannay oo annagaa wax soo dhisnay. Marka waxaasoo dhan update baan ka nahay, ismadeennu waa la socdaan, siyaasiyiinteennu waa la socdaan.
Mayga ii dhiiba, insha Allah.
Hay.
Marka aad baa idiin salaamayaa. Reer SSC Khaatumo maanta ayagaa loo baahan yahay.
Thank you.
Xaqiiqda dhabtaa waa taa, Soomaali oo dhanna waa u jeedaa. Marka yaanan wararkaa innagu aynaan naaxnaaxinin qolalkeenna iyo maaragtay maamulkeenna saynu u support garayn lahayn. Firdhiyana waa soo laabanayaa, hogaamiyaha ruuxiga ah weeyaan. Cid meeshan lala orday, Axmed Madoobaba 15 sanuu fadhiyaa, cid haysato dhinacyada ku dhegan miyaa aragteen? Ma jirto.
Waa dictator that guy laakiin.
Ha, waa joogayaa uu isbeddelka 4ta sano iyo 5ta sano oo soo socota wixii ka dambeeya dimuquraadiyad baan u gudbaynaa, waa ogolnahay marka.
Insha Allah.
Laakiin inta hadda ka horreysa iga leexo. Waa aragnaa dad badan oo boorar soo dhejisanayoo leh sharax baan ahay, dalkaa waxbaa xukumaya, dimuquraadiyad weeye, Firdhiya koos meesha ha ka bannay. Adeer macaane, waanu ku ognahay cidda dabada kaa soo riixaysa, cidda ku soo qarash garaynaysa, waanu ognahay dadkaasoo dhanna waa la soconnaa, laakiin ha kusoo lugoyn baan leen. Aad baa u mahadsantiin, hore ugu socda.
Thank you. Cadood waa ku siinayaa, soo dhawow dab hindis. Waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah telefoonada waa lagu jiraa, waana cadood miya adiga miya shimbiraa kaa yiro meeshaada. Maxaan dhahay, insha Allah waxay u taalaa this one telefoonada iyo waxaas ree SSC Khaatumo, dadka lacagta leh oo businesska haysta oo awooda inay soo furtaan the online oo SSC Khaatumo laga leeyahay telephone. Insha Allah one day maybe me anaa noqon doona, yaa og, I don't know. Laakiin waa inaan sameynaa taas, in anaga waxayna contract kusoo qaadanaa everything. Communication is number one. Marka insha Allah we're gonna get there and waana laga hadlay waxaasito insha Allah. Marka cadood ku soco, adna waxaan siinayaa walaalo hadda soo gale.
Haa, warnimayahow, anigu waa yaabanahay, madaxana waa xanuunaya.
Hee, ku soco, maxaa jira?
Waana waxa jira waxa weeyaan, nimayahow, runta haddii runta la sheego, wixii anigu runtu marmar niyaddaanu dad baanu niyadda ugu dhisnaan isnahay aan xanaaqina iska daayay waxwaalina, laakiin reality waxa weeye anigu Iyo garaadkaygu oo u soo dagaalamayay weligood SSC Khaatumo oo ka midho dhaliyey oo Firdhiyo doortay, labadeeduba aanu ku doorannay, codkayagii iyo rabitaankayga uu ku yimi. Maanta qofka Firdhiyo taageeraya aniga intuu halkan soo fadhiistay igu yidhaahda adiga iyo opinionkaaga iyo opinionka maxaan ku dhaha garaadkaagu waxa weeye waa irrelevant. Qofkaasi markaa muxuu wadaa? Iga jawaabo, waa su-aalan doonay jawaabteeda. Ta kale ee meesha taalla waxa weeye, anigu waxaan ka yaabanahay dadkan Ilaahay abuurtay ee caqliga siiyey ee aqoonta ee maalin walba hadlaya ee doonaya, isagii baa wuxuu ku leeyahay cirkaynu marnay, haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ka baqayaa maamul uu isagu ka awood wen yahay iyo dad uu ka maxaan ku dhahay credibility badan yahay iyo dad uu ka awood hub ahaan. Waa laga yaabaa meelo ay kaaga fiican yihiin inay jiraan, qayba ummaddu isma wada sinna, laakiin waxyaabaha importantka ah oo dhan dad aad adigu ka weyn tahay oo waxa weeye kaa hooseeya inaad maalin walba ku mashquulsanaato adoo qof weyn oo Ilaahay kaa dhigay qof weyn waa wax laga wanaagsan yahay. Warmayahow, anigu waxaan ka dhaadhicin kari lahay dadkii reer Khaatumo ma waxaanay fahansanayn ilaa iyo hadda inay maamulka ugu awoodda weyn ay leeyihiin Soomaaliya. Waxaan ay maalin walba halkan ordayaan, hebel baa nala soo hadlay, dadka halka hadduu hadlo waxa weeye Deni baa ka dambeeya, heblaayaa noo jawaabtay. War maxaa tihiin dadkan? Maxaa tihiin horta idinka? Ma aragtidiinaad caayaysaan? Ma maamulka iyagaad caayaysaan? Ma isimadayadaad ugu soo tala gasheen inaad ku caydaan qolalka? Ma inaad annaga dhowr sannadood halkaa aad meel walba inta lasoo koro dadka lagu caayo miyaa? Markaa horyaal, runtaa la isu sheegaya, dhegeysta. Firdhiye iyo inta la socota waa laydinla tartamaya, adkaysta. Adkaysta, xiniyo isgeliya, adkaysta, kayskiina soo diyaarsada, sidaa dalka ku maamuli lahaydeen soo hordhiga reer Khaatumo.
Absolutely.
Bannaanka soo dhigta. Wixii intaa ka soo hadha mini mini iyo shir lama qaban karo iyo xaquma laha iyo waxaas anigu ma aqaani. Af Soomaaligaas meeluu ka yimi qofka qabaana waxa weeye cidduu wax ka celin karaana ma jiro, ciduu ilaalin karaana ma jiro, wuxuu samayn karaana ma jiro. Meeshan ilmaadareyaalow dowlad baynu dhisannay, struggle baynu soo gallay, qurbo iyo dibad iyo ummadda Ilaahay oo dhan, qaar ina taageero iyo qaar inagu dhegan iyo cid waliba way jiraan, bini aadankaasaa u dhisan. Dowlad baynu dhisannay halkaa martay oo maanta aan cidina kusoo tahanbaabi karin. Adduunkaynu waxaynu doonno la gelaynaa, shidaal baynu iibinaynaa, maxaan ku idhahdaa, dhuxul baynu iibinaynaa, xoolaynu iibinaynaa, beeraanu iibinaynaa, aragti baanu iibinaynaa, dhulkayagaanu wax ka soo saaranaynaa, ummadahaan ugu hormaraynaa. Laakiin waxaan lala yaacayo meelahan inta lasoo galo qolalka, maxaan ku idhahdaa, daaqadaha la iska ridayo, maxaan ku idhahdaa, Firdhiye ninkii maqli waaye Xasan waa khasab inuu tago. War anagu waxaan aaminsanahay halkaa idinla hadlaya Xasan Sheikh iyo ciddii wada shaqayn la samaysa inay tahay doon sii degaysa, Titanic degaysa. Ninka fuula kuma taageersanin, haddaan idiin sheegaya, Titanic degaysa ninka fuushan wallaahi inaan ku taageeray. Xasan administrationkiisa wuu dhacaya. Wax allaala waxaynu kala soo kulannay iyo waxaynu ka helnay wax badan waa inooga hirgalay, waxyaabaa inooga dhiman, mashaariic baa inoo dhiman, waxaa inoo dhiman waxa weye maamulku ma soo gaadhin inuu dhaqaalaheennii fuliya aan helno, codkeennii reer Khaatumo oo inaga maqnaayo, kuraasta ay maanta Muqdisho ku fadhiyaan iyagoo qaarna ka yimaadeen Somaliland, qaarna Puntland, inaan ku soo celino deegaankeenna. Waxa weeyaan waa lagu soo celiyey, laakiin struggle-kan usoo marnay in la ilaawo oo waxa weeye war waa wax laga wanaagsan yahay. Dowladda maanta jirta, administrationka Firdhiye, waxaan u dhiibnay ciidan, waxaan u dhiibnay hub, waxaan u dhiibnay ummaddayada nafteedii baan u dhiibnay oo aanu annaguna kula soo shaqaynayna kuna soo dagaalanay oo midaysan oo qurbo iyo dibad aan maanta wax kala harsan aanay jirin. Maxaa looga dhigayaa wax aanan nin meel cidlo ah intuu ka bilaabay ul qaatay wax soo xarxariiqay? Nin dambe oo heli doonaana ma jiro, nasiibka isaga unbaa yeeshay. Ummad isku duuban oo meel wada jeeda oo waxda qabsanaysa oo wixii ay iyagu nin waliba gaar u lahaa isaga gacanta u geliyey, war nin heli doonaa ma jiro. Marka ilmaadeerayaalow, haddaynu iscaayaynana waxa weeye waa la iscaayaya, waxa weeye nin waliba dee wuxuu ninku ka badiyo. Anigu waxa weeye aniga iyo garaadkayga iyo ciidankayga maanta ma qaramaysna.
Halkaasay taagan yihiin. Anigu in badan waxaan ahaa dadkii u advocate garaynayay, waar ciidankaa loo sameeya maxkamad si aanay u dhicinina inuu ciidankii ee reerkii iyo adeerkii intuu qaato una wuxuu doono u sameyn. Laakiin today opinionkaas hesitation baa igaga jira. Maxkamad ciidan hadda in la helo hesitation baa igaga jira. Waa igaga jira. Meeshana waxaa soo wada gelaya dad aan aragtidoodu aanay dhaafsiisnayn Garowa dhaafsiisnayn oo maxaan ku dhaha aragtidoodu.
Cadoodow, Cadoodow, adeer.
Ii kaadin.
One second, duqa, duqa, one second.
Waan xanaaqaya.
One second, guys.
Ha xanaaqin.
Waan xanaaqaya.
Guys, hamay suga.
Inaad haddii ay dhacdo.
Cadood. Cadood, listen, qof walba opinionkiisa waa sida adiga lagugu respect gareynayo, you have to respect. Waa inaan noqonaa dad oo qadiyad leh. Kulligeen may. One second, one second.
Waa sax, waa sax.
Adiga fikradaada.
Horta Maanta ka hor ma aragtay anigoo ka hadlay waxa? Ma aragtay? Ilaah baan ku dhaarjiyay.
May, adiga fikradaadana waa okay.
Xanaaqin.
You never see.
Walaala duqa, please, one second.
Ha, marka waa
Barakaatu. Adoo soo gabagabaysaa.
Horta soo dhameysa bal, horta dhameysa waxaaga.
Ha, waxaan ku dhammaynayaa, waana idinka baxay, mar dambe idinkuma soo noqonaya. Anigu waxa meesha yaalla waxaan u arkaa dhalinyaro emotion ku shaqaynaysa iyo dad dad kale u shaqeeya oo isagii oo dad kale u shaqeeya aaminsan dad kale ku caaya inay dad u shaqeeyaan dad.